Ma habeenkii hore markay dhexda gaadhaan dib bay soo celinayeen, laakiin caawa hujuumkooda waxaad moodaysa inay saxayaan. Goolada Martialna waa gooladaha ugu fiican ee koobkan ka dhex muuqda.
Imika yaad waxaan odhan karaa Senegal way baxday, maadaama kulamadooda daawatay, Algeria awoodooda, Congo awoodooda, Soomaaliya awoodooda, yaa bixi karaad leedahay oo raaci kara Senegal?
Senegal cidda raacaysa horta waa Soomaaliya. Taa laba Cali isma weydiinayaan. Haddii 4-3-3 ay ku ciyaaraan.
Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada falanqeynihii ugu dambeeyay aanu ka sameynaynay kulamadii hadda dhacay, kulamadaas ay ka mid tahay kooxda Arsenal oo cashar lama ilaawaana u dhigtay kooxda Chelsea. Soomaaliya rajo wacan ayay heshay, Congo ayaa 1-1 ay ku qabteen, weliba Congo ayaa wax bareejisay. Soomaaliya waxay u qalantay inay badiso, sabreeja ayay gashay. Soomaaliya waxay sugi doontaa ciyaarta ugu dambeysa la ciyaari doonto Senegal. Waryahayaga Cabdisalaam Brown ayaa haddaba si toosa ula socday kulamadaasi ka kala dhacaya Ingiriiska iyo Algeria. Cabdisalaam, soo dhow.
Khaalid, waan dhowahay, aadna waad umahadsan tahay.
Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya anoo ku horeynaya horyaalka Ingiriiska, Chelsea xaggee u socotaa?
Chelsea waxay ku socotaa heerka labaad.
Maxaad uga jeedaa waxay ku socotaa heerka labaad?
Waxaan uga jeedaa dhibcaha ay lumisay haddii la isku geeyo waa dhibco ay horyaal ku qaadi karaysay. Shantii ciyaaroodii ugu dambeeyey amaba lixdii ciyaaroodii ugu dambeeyey marka xataa loo geeyo Champions League, Chelsea oo guul gaadha waxaa ugu dambeysay guul nasasho oo caadi ah sanadkii hore. Kooxda Chelsea waxaad moodaa in imanka ay isla tacaalaysa kooxda laftarkeedii. Ma qaadan karno golode, ma qaadan karna dhex, ma qaadan karna difaac, weerarka haba sheeginba isaga. Kubaddii Chelsea ma dhaafaysa bogoskeeda dhexdeedii.
Waxaad leedahay meel u caafimaad qabta ma jirto.
Waxaan ka wadaa iyada dhexdeedii baa lagu dhex ciyaaraya bogoskeediiba. Ciyaartoydii keliya baas ma raaci karayo, difaac ma raaci karayo, gool ma dhalin karayaan. Shabaga inay gaadhaan waxay ku qaadatay imanka haddii aynu eegno lixdii ciyaarood ugu dambeeyay laba gool oo keliya Chelsea dhalisay. Dee markaa xagga u socotaa waxa weeyaan waa heerka labaad. Chelsea-na dee sababta keeni karta ee aan is odhan karo hoos u dhac baa ku keenay horta waa weerar la'aan, dhex la'aan. Difaaca Chelsea wuu fiican yahay, laakiin Kovacic iyo Kante iyo raggii islama qabsanayaan.
Waay, so laakiin ma joogo in soo 100 milyan.
Dee 100-ka milyan laftirkiisa khasaare ah. Kii lasoo siistay isagii, kii Mudryk lasoo siistay, labadaba iyagoo waxaa loo qaatay meelaha sadaqa ku bixistatay.
Way, Cabdisalaan, aan u imaado.
Cid dhaanta dee ku keensada lacag.
Cabdisalaan, aan u imaado. Way, caawa Chelsea waa la garaacay, in la garaacana baryahan wax nagu cusub maaha.
Dee eeg horta.
Arsenal kulankan aan u imaado, Arsenal oo iyaduna afartii ciyaarood ugu dambeeyey saddexna la bareejeeyey, halna laga badiyey, maxay uga dhigan tahay ciyaarta Arsenal?
Eeg Arsenal yool bay leedahay. Yoolkeeduna waa inay hiigsanayso horyaalka, waa inay iska dhiciso Man City oo iyada laftirkeedu isa soo hubaysay.
Waa caawa horyaalka
Macnaha markay hubaysay aan kuleeyahay waxa weeyaan dee Man City markay Arteta siisay, ee Zinchenko siisay, ee Jesus siisay, dee hooyona soo weerar mana hayn.
Ha nala dagaal.
Markaa eg, waxay Arsenal waa dad raggaasi waa rag yool leh. Qofkuna hadduu yool leeyahay meel baa u cad. Chelsea laakiin wax yoolo u cad ma jirto. Champion kuma jirto. Dan kama le horyaal, FA Cup wuu ku daayay, Carling mama maqli karaan. Markaa eg, ragga tartamaya unbaa dee meesha ka cadcad.
Way Markaa waxaad leedahay Arsenal waxay qabatay shaqo wacan.
Arsenal shaqo wax fiican bay qabatay.
Hogaanka kusoo laabatay. Way, Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Aan u tago kulankii ka dhacayay Algeria. Soomaaliya ciyaarta hore waa la garaacay, caawa ee gool bay hormareen inkastoo la bareejeeyey. Bal ciyaartii hore ee Soomaaliya ay ciyaartay iyo ciyaartii caawa ciyaartay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeya horta, farqiga ugu weyn waxa weeyaan horta shaxda. Dunidu inaad aragtay mooyaane adiga laftarkaagu iyo afar difaaca, saddex dhex iyo saddex weerara.
Waa shaxda guuleystayaasha.
Waa shaxda guuleystayaasha. Soomaaliya maalintii hore kumay soo gelintaa, 4-4-2 bay shaxda kusoo gashay, laakiin caawa waxay kusoo gashay shax 4-4 4-3-3. Ciyaartoy badan buu bedelay macalinku. Iminkoo kale goolka Martial buu ku bilaabay, Camo, sidoo kale Khadiir, Khaalid, Cabdalle, Saciid, Idris, Axmed iyo Yaasiin Baaxuur iyo Diini, saddexdaa nin waxay iska kaashanayaan weerarka. Marka Soomaaliya waxay ku ciyaareysay dhimo ama noolow. Ma habeenkii hore markay dhexda gaadhaan dib bay soo celinayeen, laakiin caawa hujuumkooda waxaad moodaysa inay saxayaan. Goolada Martialna waa gooladaha ugu fiican ee koobkan ka dhex muuqda.
Way, Cabdisalaan, su'aal ku weydiiyo. Soomaaliya waxaan odhan karnaa guul markaad eegto caawa, inkastoo laga daba yimi. Soomaaliya halkiin odhan karnaa kulanka Senegal weli wax ka bedeshaay u xumayd?
Maanta ma wixii nasiiba ee on target ay samaysay ee cala nasiiba uu dul ordiyey.
Soomaaliya kubaddan ay maanta ciyaaraysa caawa weligeed iyo alleed horta ma ciyaarin, waayo kubad ku dhisan cufnaan bay ciyaarayeen. Gooladaho kale kubadda ma kulaagaya ma habeenkii hore baaluhu ka siinayay. Waxay awoodda saareen habeenkii hore baalaha, laakiin caawa dhexday awoodda saareen iyagoo oo aan ka tegayn garbaha, laakiin dhexdii markuu qabto wuu sii cararayay Baaxuur, waa laga dabageynayey, Diini buu soo qabanayey. Dee waad ii arkayey koob goolkii aan inaba caadiga ahayn uu Idris yara dhigay.
Way Cabdisalaan,
Idris halkaa isagoo eegayuu ka dhex saaray.
Way soo lama odhan karno ciyaarta Soomaaliya in si fudud goolkooda loo imanayay, inkastoo Congo goolal badan cunayeen, haddana way u fududayd weeraryanada Congo inay soo galaan xariijinta lama taabtaanka yar ee Soomaaliya.
May ciyaareen kubad hoose. Kubad baas ku dhisan may ciyaareen Congo.
Haye.
Congo waxay ciyaaraysay kubad Kubad dhaadheer.
dhaadheer. Maadaama ka dhaadheer.
Waxaana filayaa inay soo daawatay markii hore ciyaartii Algeria kala dhexaysay Soomaaliya, sababtoo ah sidan bay u ciyaareen iyaguna kubadaha dhaadheer. Marka kubadaha dhaadheer waa inaad qaabad kaga hortegi karto adasha. Kubadiina iminka dunidu way isbedeshay, kubaddii lahayn jiray waa laga baxay indhoy. Hadaad kubad la arki jiray lahanya arki jirtay, Arsenal intee haysay kubadda habeenkii ay la ciyaarsay City inta ugu badan yada haysay, laakiin majority-ga maxaa lagu helay? Inta la qabto kubadda ayuun bay hal mar wada yaacayeen City.
Way Cabdisalaan, Algeria 3 dhibcood, Congo iyo Soomaaliyana min dhibic, Senegal 6 dhibcood. Waxaa iskalayaa Senegal iyo Soomaaliya, waxaana iskalayaa Algeria iyo Congo. So ma odhan karno si fudud Soomaaliya inay 70% hadhay u dhowdahay markaad soo eegto natiijada?
Kubadda cagta horta, Khaalidow, maalinba nin bay horta saacidaa. Waxayna u badan tahay rag kasta oo nin kasta oo waalanba waabiyaa helama maqasha. Ragga Senegal ee lixda dhibcood wata Soomaaliya way ku tuban kartaa.
Waana bixi kartaa.
Haa, wayna bixi kartaa. Laakiin waa hadday maxay samayso, hadday 4-3-3 kusoo gasho sida caawa.
Way su'aal aan dhamayno, su-aasheeda ugu dambeysa: yaa bixi kara sidoo kale groupka, maadaama Algeria 3 leedahay, Senegal 6 leedahay, labada nine min dhibic leeyihin, yaa bixi karaa leedahay?
Horta way baxday mar hore.
Senegal.
Senegal. Senegal iyada lama odan karo lix dhibcood oo bilaa buuq.
Cid ka dabagee.
Senegal ma samayn kartaa haddaba, Khaalid Hadhe? Ciyaartoyda soo raacay iyaga meesha maaha noobiyada meesha soo taagtaagana, ciyaartoydan Senegal la socda ee benchka fadhiya iyaga laftirkooda ma noqon kartaa in uu ciyaartoyda uu nasisto maadaama uu wareegga xiga ciyaarayo ka adkaanaya oo ilaa penalty la isla gaarayo?
Marka ciyaar si fudud uu baxsan yahay, awoodda ma saaray hadda awoodda saar, laakiin ka waran?
Markaa Soomaaliya iyada faa'iida halkaa ugu jirta horta oo rag isdhiganaya dee garoonka u gelinaysa oranaya lix dhibcood baa wataan, iyaguna nooma laabnay qaadayaan.
So laakiin Algeria laba gool lama wadato, dhinacna may odhan Soomaaliya waa ka badiyey.
Struggle, halgan aan caadi ahayn. Dee haye, hadday ka badiso Kongo ka hor?
Marka waxaad leedahay waa weliba natiijooyinka weli waxaad leedahay way furan yihiin.
Natiijadu way furan tahay booskaa labaad. Booskaa labaad ha ku hadlin.
Cabdisalaan, haddaad khibradaada kaashato iminka yaad waxaan odhan karaa Senegal way baxday, maadaamaad kulamadooda daawatay, Algeria awoodooda, Congo awoodooda, Soomaaliya awoodooda, yaa bixi karaad leedahay oo raaci kara Senegal?
Senegal cidda raacaysa horta oo Soomaaliya. Taa laba Cali isma weydiinayaan. Haddii 4-3-3 ay ku ciyaaraan, waan horaan kugu sheegay, waan ku celinaya midda. Dunidu, Khaalidow, berigii eg 4-4-2 ku ciyaarta soo maha? Difaacaagii marka lasoo weeraro ee lasoo gudaha loo soo daakhilo, baalaha dhexdaadii baalahay caawinaysaa, waayo ragga kale baalahay ka ciyaarayaan. Baalihii markay kaa bloogaan, ay kaa xidhaan kubaddii, hadhow tola haddii dhexdaadii ay hesho meel ay geysa meelayso, waayo kooxdan kale way soo cufaysaa iyadoo
Marka Cabdisalaan, Algeria waad ka saarto gurigeeda ay joogto 3 dhibcoodna leh.
Dee Algeria weligeed bas lixda dhibcood iska haysta, soo qiiqa kama kicin Senegal. Dee qiiqaas baa laga kicinaya hadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaam Brown. Kaasi waxaa waryaheena Cabdisalaam Brown oo si toos ula socday kulamadii ka kala dhacayay dalalka Ingiriiska iyo Algeria. Soomaaliya guul fiican ayay gaadhay markaad eegto, waxaanay u qalantay. Waxaan rajeynaya inay Soomaaliya soo baxdo oo ay ka mid noqoto kooxaha soo baxaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Janno Gala saaxiibka ayaa farsamada idin farsameynayay. Anigiiyo Cabdisalaam Brown iyo Janno Gala waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.